Xaflad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si miiqaam sareele loo soo agaasimay laguna qabtay hoolka guriga martida ee degmada Garadaga ayaa ujeedkeedu daaranaa bilowga jaamacadda Leeds University oo laga dhisayo degmadaasi Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, maamulka degmada Garadaga, mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland iyo Brofesor Ibraahim Bare Nuur oo isagu ahaa asaasaha jaamacaddani Garadag laga dhisayo ay maskaxdiisa ka soo maaxatay. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallada iska daba qaatay madax dhaqameed tiro badan ee maamulka degmada Garadag, eges wasiiru dowle Axmed Nuur Faahiye, aqoon-yahan Khadar Cilmi Bare iyo mas'uuliyiin kale oo badan oo dhammaantoodba ka xog warramay horumarka iyo faa'iidada ay gobolkani Sanaag iyo guud ahaan dalka Somaliland u leedahay jaamacaddani.
Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu wax kasta oo laga qayb qaadan karayo oo dhinaca iyaga aanu u fududeyno. Waanu soo dhawaynaynaa. Ay committed u yihiin ama diyaar u yihiin inay hadday tahay dhinacii ardayda, dhinacii waxbarashada, dhinacii dhinac kasta oo looga baahan yahay, rag iyo dumarba iyo dhalinyaraba, waa u diyaar.
Ku saabsan keliya jaamacaddu dhismahaan, jaamacad waddanka Somaliland ka jirta oo dhismo ay leedahay oo loo dhisay oo from baseka laga soo bilaabay ilaa jaamacad ahaan loo dhisay oo aan taa Garadag hayn waddanka kama jirto. Hal jaamacad baa ka jirta oo ah Adna University oo iyadu dhistay, iyadana waad aragteen oo waxa weeyaan dee businessyaa ku hoos jira, laakiin jaamacad meel campus keligeedii jaamacadda Garadag baa ugu horeysa. Ta labaad waxa weeyaan waxyaalaha kaga duwanaan doonto insha Allahu tacaala jaamacadda Garadag jaamacadaha kale waddanka ka jira oo dhan waxa weeyaan inay xidhiir toosa la leedahay jaamacad ku Ingiriiska ay ka bixin doonaan, shahaadadeedu ka noqon doonto mid laga soo bixiyey Ingiriiska insha Allahu tacaala.
Waa aragtaan boodhkeedii iyo dhismaheedii iyo habka loogu talagalay, habka loo sharxay waa arkaysaan. Idin nasiib waxa u hesheen halkiina idinkoo iska fadhfadhiya in waddo iyo jaamacadaba idin wada timaado hal mar. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiya. Idina waa inaad ka faa'iidaysataan. Deegaan ballaadhan baa haysataan, dhul ballaadhan baa haysataan. Dhulka intan la eeg cid haysato ma leh. Meel walba waa maray dunida, waan malaynaya in badan. Weligay ma arag dhul intaa la eegoo dad inta la eg leeyihiin.
Annagu dee waxaanu ka soo baxnay Hargeyso, jaamacadda dhagax dhigeedii hore iyo kan dambeba dee waanu xidigadaadkii ma joogtay buu yidhi. Markaas uu yidhi kuwii raggeedii ay ku daateen baanu nahay. Waxaanu halkan ula soconay odayga, waxa weeye qiimaha ay leedahay jaamacaddan uu wadaa iyo qorshahan uu wadaa ayaanu annagu ognahay oo dareemaynaa. Waxaanu ula soconnaa war dadka iyaga inaanu ku disno jaamacaddani waxay tahay. Qaar baa ninba waxbuu u fikerayaa, qaar baa waxay u fekerayaan in Ibraahim lacag ka helayo uu lacag doonayo, qaar baa waxay u feker, nin waliba waxbuu u fekeraya. Dadku dee isku aqoon maaha. Community-ga meel ka jiraa qof waliba sibuu u fekeraa. Dadka yaga iyo community-ga iyo dadka yaga iyo tolka yagan Garadag iyo Sanaagba waxaanu u sheegaynaa jaamacaddaasi wallaahi baan ku dhaartay inay qiimo ugu fadhido, in aan Ibraahimna waxba ka faa'iideyn, Khadarna waxba ka faa'iideyn, cid kalena waxba ka faa'iideyn, idinku aa wax ka faa'iideysaan.
Barakaatu. Salaanta islaamka kadib, waa arkaysaanoo maxaan ku dhahdaayey jaamacad cajiiba halkan de maxaan ku dhahay Ibrahim iminka Ibrahim oo dhisayaa jaamacaddaasi. Marka hore marta intaa dib dhigtay waxa weeye Ibrahim iyo labada professor ee isu adeerka Ibrahim iyo maxaa Khadar Cilmi aad marta ugu hambalyeynaya, waayo waa labada professor ee inoo keenay dee jaamacadda dartamaysa jaamacadaha Ingiriiska. Waxa weeyaan waa jaamacad qiimo leh, waa jaamacad maxaan ku dhahdaayey dee aan Somaliland ba ka jirin. Jaamacadda waa inaynu ka faaidaysanaa, soo dhaweynaa, waxna la qabanaa. Reer Garadag ahaan waxaa inagu waajiba, dad baa dee inoo imanaya wax baranaya, inaynu dhaqankii hore bedelo, maxaan inagu wax baranno, biniaadanka soo dhaweyno, maxaan ku dhahdaayey jaamacadda ka qayb gallo. Kolley waxaan doonayaa anigoo kolley chief caaqilkiia ardada kolley lodka ugu horreeya inaan ka mid noqon doonaya Ibrahim Barow.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmaray Brofesor Ibraahim Bare Nuura oo sidoo kalena hoga tusaaleeyey waxtarka weyn ee jaamacaddani u leedahay guud ahaan dalka Somaliland.
Intaaba muxuu ahaa waxa weye hawsheeda ayaa lagu jiray. Jaamacadna waxaa ugu hawl yar ee la qabtaa waxa weeye waa dhismaha. Hawsha badani waxay muxuu aha ku dhacdaa waxaa jaamacada lagu dhigayo iyo cidda dhigaysa iyo qalabka muxuu aha waxbarasho ee loo baahan yahay iyo muxuu ahaa ictiraafkeeda ama muxuu ahaa in la aqoonsan yahay.
Waxyaabaha in laga shaqeeyo oo la diyaargareeyaa muxuu ahaa ka adag kana hawl badan muxuu ahaa dhismaheeda. Waxaan idiinku bushaareynayaa sidaa uu sheegay muxuu ahaa Khadar, hawshii ahayd muxuu ahaa xansaska hoose ee jaamacadda ku socoto, ama ha noqoto muxuu ahaa syllabuskii, ama ha noqoto computerskii iyo bugaagtii iyo wixii wax laga baranayay, ama ha noqoto macallimiintii ha noqoto, ama wixii kale ee muxuu ahaa waxbarasho ku shuqul lahaa, wax allaala wixii jaamacadi u baahnayd ee ku bilaabmi lahayd oo dhan waa diyaar maanta. Maantana waxaynu bilownay dhismihii jaamacadda. Waxaa ku baxaya muxuu ahaa lacag fara badan, waana badan tahay, ilaa 550 qof inay.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.